Xamse oo qaaday tallaabo ka dhan ah 4.5. Muxuu yahay tallaabadan cusub oo uu qaaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Muxuu ka yidhi 4.5 iyo nidaamka haatan waxa lagu kala qaybsado beelaha Soomaaliyeed ee dega dalka? Muuqaalkan kooban ayaan kula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadal ka jeediyey madal uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa sheegay in nidaamka 4.5 ee dadka Soomaaliyeed ay ku qaybsadaan saamiga siyaasadda uu yahay mushkilad u baahan in laga gudbo. Wuxuu sheegay in nidaamkaasi uusan dastuur ahayn, islamarkaana uu niyadjab ku abuuray muwaadiniin badan oo go'aansaday in dalkan ay isaga tahriibaan. 4.5 ma ahan dastuuri, waa arrin mushkilad ku ah dadka iyo dhalinyarada, waxayna dhalinyarada ku qasbaysaa in ay rajo waayaan oo dalkooda ka dhoofaan. Waxaan ka shaqayn doonaa in xisaabtaasi meesha laga saaro oo aqoon lagu bedelo, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan hanaan dadka Soomaaliyeed ay ugu siin karaan shaqada dowladda oo sahlaya in imtixaan loo galo, taasi oo sababi karta in laba qof oo walaalo ay hal mar agaasimayaal ama wasiire ka noqon karaan laba wasaaradood. Waxaan rabnaa in dadka shaqada loogu qaybiyo maxaa taqaan oo meesha laga saaro yaa tahay. Haddii shaqada imtixaan loo galo oo aqoon lagu yimaado, 25 wasaaradood ayaan leenahay, 25 wasiir oo walaalo ah. Haddii ay imtixaanka ku baasaan, waxaan rabnaa inay 25-ka wasaaradood hoggaamiyaan, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in cadaaladdu ay taas ku jirto, haddii ay suurtagashana ay Soomaalidu ka bixi doonto nidaamka cunsuriga ee dalka kala jarjaray. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayuu sheegay Xamse inay u xilsaaran tahay inay ka dalka ka saarto nidaamka 4.5. Waxaa naga go'an in mas'uuliyaddiisa aan ku ilaalino wasiirka si uu ugu dhiirado gudashada shaqada culus ee aan u dirnay, ayuu yidhi Xamse. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay inay tijaabiyeen in dadka Soomaaliyeed loo qaybin karo shaqo aysan ku hayn 4.5, isagoo sheegay in 3000 oo macallimiin ah ay dowladdu ku qaadatay aqoontooda, hal qofna aysan ka daba hadlin nidaamkii lagu shaqaaleysiiyey iyo heebtooda. Dadku haddii ay cadaalad arkaan waa aqbalayaan. Marar badan ayaa laga fikrayay in nidaamka laga gudbo, laakiin waxaa markasta curyaamisa cabsi. Haddaan la dhiiraninna sidan kama bixi doono, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre oo jeediyey madal uu xilka ugu wareejinayay wasiirka arrimaha bulshada ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba nidaamkan 4.5 uu yahay mid dhacsan, sidoo kalena aan inta lagu jiro horumar uu gaarayn dalkan, maadaama in hebel iyo hebel baa tahay la isku shaqaaleysiinayo. Waxa uu sheegay inay cadaalad u baahan yihiin, sidoo kale beel walba oo Soomaali ah oo ku sugan caasimadda iyo guud ahaan gobollada dalka in ay ku soo baxday imtixaan, sidoo kalena ay galaan markaasi waajibaadkooda ku aadan imtixaanadaasi si hufanna ay u galaan. Haddii ay ku soo baxaanna shaqadooda markaasi aan laga xasdeynin ama aan laga hakrinin, waa sida uu sheegay. Ra'iisul Wasaaraha ayaa wuxuu carabka ku dhuftay mushkiladda ugu weyn ee haysata ummadda Soomaaliyeed ayaa in nidaamka ay wax ku qaybsadaan uu yahay qabaa'il, taasi oo ah mid aan marnaba la aqbalaynin. Waxa uu sheegay nidaamkan inuu duminayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kale waa midka keliya ee kala jarjaray maamul goboleedyada dalka, isagoo sheegay inay uqdad isugu qaadaan odayaasha, dhalinyarada iyo weliba sidoo kale shacabka markaasi soo koraya. Waxaa carabka ku dhuftay in dhalinyaro badan oo dalkani rajo ka lahayd ay haatan doonayaan inay ka tahriibaan ama ka dhoofaan sababo ay u aaneynayaan darteed 4.5-ka wax lagu kala qaybsanayo. Haddaba waxa uu sheegay inay wadaan qorsho ay markaasi ay diyaariyeen oo ku aadan in nidaamkan 4.5 meesha laga saaro loona gudbo nidaam markaasi dadku ay wada siman yihiin shaqooyinka ka soo baxa dowladda iyo xilka intuba. Waxa uuna sheegay in imtixaan loo geli doono, imtixaankaasi cidda kusoo baxdana ee u shaqeyn doonto dowladda. Xamse oo qaaday tallaabo ka dhan ah 4.5. Muxuu yahay tallaabadan cusub oo uu qaaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Muxuu ka yidhi 4.5 iyo nidaamka haatan waxa lagu kala qaybsado beelaha Soomaaliyeed ee dega dalka? Muuqaalkan kooban ayaan kula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadal ka jeediyey madal uu xilka Kula wareegayay wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa sheegay in nidaamka 4.5 ee dadka Soomaaliyeed ay ku qaybsadaan saamiga siyaasadda uu yahay mushkilad u baahan in laga gudbo. Wuxuu sheegay in nidaamkaasi uusan dastuur ahayn, isla markaana uu niyad-jab ku abuuray muwaadiniin badan oo go'aansaday in dalkan ay isaga tahriibaan. 4.5 ma ahan dastuuri, waa arrin mushkilad ku ah dadka iyo dhalinyarada, waxayna dhalinyarada ku qasbaysaa in ay rajo waayaan oo dalkooda ka dhoofaan. Waxaan ka shaqayn doonaa in xisaabtaasi meesha laga saaro oo aqoon lagu beddelo, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan hanaan dadka Soomaaliyeed ay ugu siin karaan shaqada dowladda oo sahlaya in imtixaan loo galo, taasi oo sababi karta in laba qof oo walaalo ah ay hal mar agaasimayaal ama wasiire ka noqon karaan laba wasaaradood. Waxaan rabnaa in dadka shaqada loogu qaybiyo maxaa taqaan oo meesha laga saaro yaa tahay. Haddii shaqada imtixaan loo galo oo aqoon lagu yimaado, 25 wasaaradood ayaan leenahay, 25 wasiir oo walaalo ah haddii ay imtixaanka ku baasaan, waxaan rabnaa inay 25-ka wasaaradood hoggaamiyaan, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in cadaaladdu ay taas ku jirto, haddii ay suurtagashana ay Soomaalidu ka bixi doonto nidaamka cunsuriga ee dalka kala jarjaray. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayuu sheegay Xamse inay u xilsaaran tahay inay ka dalka ka saarto nidaamka 4.5. Waxaa naga go'an in mas'uuliyaddiisa aan ku ilaalino wasiirka si uu ugu dhiirrado gudashada shaqada culus ee aan u dirnay, ayuu yidhi Xamse. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inay tijaabiyeen in dadka Soomaaliyeed loo qaybin karo shaqo aysan ku hayn 4.5, isagoo sheegay in 3000 oo macallimiin ah ay dowladdu ku qaadatay aqoontooda, hal qofna aysan ka daba hadlin nidaamkii lagu shaqaaleysiiyey iyo heybtooda. Dadku haddii ay cadaalad arkaan waa aqbalayaan. Marar badan ayaa laga fikiray in nidaamka laga gudbo, laakiin waxaa markasta curyaamisa cabsi. Haddaan la dhiiraninna sidan kama bixi doono, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre oo jeediyey madal uu xilka ugu wareejinayay wasiirka arrimaha bulshada ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba nidaamkan 4.5 uu yahay mid dhacsan, sidoo kalena aan inta lagu jiro horumar uu gaaraynin dalkan, maadaama in hebel iyo hebel baa tahay la isku shaqaaleysiinayo. Waxa uu sheegay inay cadaalad u baahan yihiin, sidoo kale beel walba oo Soomaaliya oo ku sugan caasimadda iyo guud ahaan gobollada dalka in ay ku soo baxdo imtixaan, sidoo kalena ay galaan markaasi waajibaadkooda ku aadan imtixaanadaasi si hufanna ay u galaan. Haddii ay ku soo baxaanna shaqadooda markaasi aan laga xasdeynin ama aan laga hakrinin, waa sida uu sheegay. Ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu carabka ku dhuftay mushkiladda ugu weyn ee haysata ummadda Soomaaliyeed ayaa in nidaamka ay wax ku qaybsadaan uu yahay qabaa'il, taasi waa mid aan marnaba la aqbalaynin. Waxa uu sheegay nidaamkan inuu duminayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kale waa midka keliya ee kala jarjaray maamul goboleedyada dalka, isagoo sheegay inay uqdad isugu qaadaan odayaasha, dhalinyarada iyo weliba sidoo kale shacabka markaasi soo koraya. Waxaa carabka ku dhuftay in dhalinyaro badan oo dalkani rajo ka lahayd ay haatan doonayaan inay ka tahriibaan ama ka dhoofaan sababo ay u aaneynayaan darteed 4.5-ka wax lagu kala qaybsanayo. Haddaba waxa uu sheegay inay wadaan qorsho ay markaasi ay diyaariyeen oo ku aadan in nidaamkan 4.5 meesha laga saaro loona gudbo nidaam markaasi dadku ay wada siman yihiin shaqooyinka ka soo baxa dowladda iyo xilka intuba. Waxa uuna sheegay in imtixaan loo geli doono, imtixaankaasi cidda kusoo baxdana ee u shaqeyn doonto dowladda.